Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ayaa xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ka dhagax dhigay ceelbiyood ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool xaafadaasi. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa qodaysa islamarkaana hirgelinaysa wakaalada biyaha Burco, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku nool xaafadaasi. Waxaana munaasabadii dhagaxdhiga ugu horeynba ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco Sakariya Lulumbe, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax, maareeya ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco, gudoomiyaha xaafadda Aktoobar Qadan Cali Dheere, Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka Burco, iyagoo dhammaantoodba ka waramay islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda uu ceelkani u leeyahay bulshada ku nool xaafadaasi.
Waxaan ugu horeen ugu mahadnaqayaa qoladii dhulkan lahayd, Sahra Ibraahim Oogle, oo laba baloodhna siisay. Mudane wasiir, halkan waa xaafaddii Oktoobar. Waxaanu ku qoondaynay inaan ceel biyoodkan aan dhagax dhignay halkan ka qodno, 4 cisho gudahood ku bilowno. Haddii Ilaaha ka dhigo, waxaan ku rajogeynahay in 10 cisho gudahood uu ku dhammaanayo. Xaafaddan aad bay u kortay Oktoobar, populationkeedu aad bay u ballaadhan yahay, xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay. Sanadkanna waxaa nugu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo, mid Samiriya Iimaana iyo mid xabaalaha Maxamed Caliya.
Octobar baa la yidhi, anigu Sheffield baan leeyahay. Wasiirku iyo guddoomiyaha gobolku ay noogu dhex dhigaan ceel biyood oo riiga oo loo qodayo wakaaladda biyo iyadu qadanayso, loo qoday maayo, iyadoo ay qodanayso.
Waxaa leeyahay ceelkii 20aad ayaanu halkan u dhagax dhigaynaa. Talagalkayguna uu yahay inaanu 3 casho, 4 casho wixii ka dambeeya lagu qodo.
Annagana waa noo baariga, muddo badan iyo sannado badan baanu ku howlanayn sidii riiggan aanu u heli lahayn.
Wasiirka iyo maareeyaha iyo isuduwahaba uga mahadnaqaynaa hadday ceelal dhigeen magaalada.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku ammaanay wasaaradda iyo wakaalada biyaha Burco dadaalka horumarineed ee ay ku gaadhsiinayaan dadka biyaha.
Aad iyo aad baan wasaaradda biyaha oo isku duuban dhammaanteed ugu mahad celinaynaa sida xooggan ee quruxda badan ee ay u dardargeliyeen intii ay mas-uuliyiintani joogeen.
Wakaaladuna dadaal fara badan bay samaysay. Ceelashii gobolkan ama degmadani aad iyo aad iyo aad bay u labalaabtay xilligii runtii maareeyaha uu joogay. Wasiirkana waxaan leenahay dadii uu joogay wax la taaban karo oo weyn buu qabtay.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waxaad gudateen waajibkiinni iyo dowrkiinni baad gudateen. Wuxuuna ku soo beegmay wakhtigiisii ayuu ku soo beegmay ceelkani ee deegaankeena gobolka Togdheer biyo la'aanta iyo baadla'aanta iyo abaarta runtii baaxadda le ay ka jirto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ceelkan ay baahi weyn u qabeen wakhtigan dadka ku nool xaafadaasi Aktoobar iyo bulshada ay abaaruhu hayaan ee deegaanada gobolka Togdheer, isagoo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burcana ku ammaanay dadaalka ay hadh iyo habeenba ugu jiraan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dadka biyo ku filan.
Maanta farxad weyni ah inaan halkan ka dhagax dhigo ceel biyood ceelasha dhaadheer ee sistamka biyogelinta magaalada Burco ka mid noqon doona, oo noqon doona ceelkii 20aad ee biyaha magaalada Burco dadka lagaga waraabinayo ee hoos yimaada wakaaladda Burco. Uu ceelkanu wax badan buu ka tari doonaa, insha Allahu, biyaha xaafadda iyo biyaha magaaladaba. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu noqdo ceel biyo macaan oo biyo badan.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.